Soo dhaafay lagaga dhawaaqayay magaalada Hargeysa. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in urur siyaasadeedyada Hargeysa lagaga dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwa ay xukuumaddu dabada ka wado, islamarkaasina dhaqaalihii ummadda lagu furayo, waa sida uu hadalka u dhige. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigoodu aanu marnaba wax gorgortana ka geli doonin amaba wax heshiisa in doorashooyinka Somaliland la kala horreysiiyo, islamarkaasina doorashada ururada lasoo horreysiiyo. Waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay in doorashada madaxtooyada uu wakhtigeeda ku qabto, islamarkaasina wixii ka dambeeyo loo diyaargaroobo doorashada ururada.
Arrinta doorashada waxaynu ognahay sanadkan 2022-ka saddex doorasho ayaa qorshaysnayd inay inoo dhacdo. Saddexdaa doorasho waxay kala ahaayeen doorashada golaha guurtida, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Saddexdii doorasho annagu ka UCID ahaan diyaar baanu u nahay inaannu gallo, wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Waxaanu se jecel nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay inay sharciga ilaaliso. Haddii sharciga la ilaalin waayana, sharciga oo la ilaalin waayaa wuxuu keensadaa qas iyo fawdo iyo isku dhac bulsho. Taasi sidaynu uga taxadarno, waxaan annagu aaminsannahay sharciga in la dhowro, siday u kala horreeyaanna loo waajaho oo loo galo. Waxaan aaminsannahay doorashada madaxtooyadu waxay ku beegantahay 13-ka Noofembar. Marka la qabto waxaa ku xigaya doorashadii ururada, tiina diyaar baanu u nahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabka reer Somaliland inay taa ogaadaan, beesha caalamku taa nala ogaato, mowqifka iyagu uu kaa yahay, maalinteeda marka la gaadhana aanu diyaar u nahay. Doorasho ururo sideeda loo galaa ma jirto, sharcigeedaasina sharci jiraba ma aha. Doorashada ururada had iyo jeer waxay ku lamaan yihiin doorashada golaha deegaanka, tiina maanta ma joogno wakhtigeedii. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga reer Somaliland inay horta ogeysiinta noocaasi ay fahmaan, oo ururo sidooda u gelaya doorasho oo si ma garanaysaa aanay cidi ku lamaanaynahayn ma jirto. Haddaynu innagu markaa ku lamaanaysanayno waa halkeeda, laakiin taasi horta inaanay jirin inaad shacbigaygu ay ogaadaan baan jeclaysan lahaa. In doorashada madax ururada la qabto, waxaa ka warra qabtaan madaxweynaheennu inuu magacaabay guddi uu ku sheegay guddida ururada ee doorashada u qabanaysa. Waxaa ka warqabtaan shan xubnood oo ka tirsan guddidaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haye ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Shacabka reer Somaliland baan weydiinayaaye, bal waxaa su'aala, sidee aynu u aamini karaynaa inuu xisbi ina yidhaahdo anigaa idin qabanaya doorashadii ururada? Intee in leeg baynu ku kalsoonaan karaynaa? Madaxweyne, miyaad weyday dad kale oo aad ragga noocaasiya ku beddesho oo tidhaahdo dadka idinkaa dalka iyo dadkaba u dhexa ahe u qabta doorashada? Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso. Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso. Waxaynu ka warqabnaa in waddanka dad badan oo shacabkeenna ahi ay la il daran yihiin biyo la'aan baahsan, ay la il daran yihiin baad la'aan baahsan. Iyadooy sidaa tahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah ee xukuumadda Somaliland oo ay ahayd waajibkeeda inay ka gudato, waxaa muuqata inay ku mashquulsan tahay inay marba urur ay cid dabada ka waddo ay u soo dhiibayaan oy leeyihiin shacabka hantidoodii inay ku fangareeyaan, ay leeyihiin ku furta ururo. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Xisbiga UCIDna siyaasad cad buu ka leeyahay. Waxaannu aaminsannahay inta taa lagu mashquulsan yahay, abaaraha inooga baahan iyo dadka shacabkeenna ah ee codbixiyayaasha ah ayaa inooga baahan inaynu wax tarno, xooggeenna iyo xoolaheennana aynu ku garab istaagno. Maanta waxaa ka warqabtaan golihii wakiilada oo dabcan aan anna ka tirsanahay inay maanta u fadhiyaan, shaqadoodii dhammaydna ay ka dhigeen inay arrinta abaaraha waddanka ka jira ay xoogga saareen. Ka UCID ahaanna sidaas si leeg waan la qabnaa.
Dareenka noocaasaanu muujinaynaa. Waxaanu aaminsannahay shacabkeenna maalintii loo istaagi lahaa inay tahay, ma aha maalintii marba urur dhabarka lasoo taabanayey, shacabka hantidoodana lagu baabiinayay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inaanay ku mashquulin arrimaha noocaasiya, ka baxdo. Waxaa maanta waxaa inooga baahan gurmad weyn shacabkeena reer Somaliland.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogayaha guud ee abaabulka ee xisbiga UCID oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha dalka haya Muuse Biixi Cabdi, dowladdii ugu horreysay ee SNM 2da sano loo sharciyeeyey Cabdiraxmaan Tuur mucaarad buu ku ahaa. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa madaxweyne Siilaanyo. Shantii madaxweyne isaga ka horreysayba mucaarad buu ku ahaa madaxweynuhu. 2017kii buu madaxweynuhu ku guulaystay. 2017kii ayuu madaxweynuhu ku guulaystay xilkii. Madaxweynihii 20-kaa sanna waxa weeye mucaaradka ahaa, weli al'aan wuxuu isku haystaa ilaa imika inaanu madaxweyne ahayn, mucaarad uu yahay, oo wuxuu qaadanayaa kaalin la mida tii mucaaradka oo kale. Haddii aanu eegno afartii sane madaxweynuhu dalka hayay, afartii sane sanadkiisii koowaad 2017kii wuxuu geliyey dalka qalalaasu geliyey, 18kiina qalalaasu geliyey, qalalaaso siyaasadeed, 19kii iyo 20kii iyo 21kii imika naga dhammaadayba qalalaasaan ku jirnaa. Haddaba madaxweynahan hal baan leeyahay. Madaxweyne, halkan ku leeyahay waa halkii aad ku tiri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma 80 jir baa tahay maanta? Ma 30 sano Somaliland jirta bay tala ku mooday? Ma maantaad taladaadii aad ku soo ururtay in reerkiina ah? Madaxweyne, ma maantaad ayaad argoosi bilowday? Talaan ku soo jeedinaya madaxweyne, aan ogahay weliba inaanad qaadanayn. Taladan ku soo jeedinaya waxa weeyaan, Somaliland talada way wada leedahay, in gaara ma laha. Cidi kaa yeeli mayso maanta kursigaan ku fadhiyaa sidaan doonaan yeelaya, oo qofkii hadla waan caburinaya, oo qofkii hadal yidhaahda iga soo horjeeda waan xidhaya. Maanta cid kaa yeeli mayso, cid kaama yeelayso madaxweyne. Haddii dastuurkii lagu wigmaday aad ku tumanayso madaxweyne, oo halka hore iyo halka dambe aad kaga imanayso, waa hadalladaadii aad odhan jirtay weeyaan. Maanta adiga in lagu idhahdana waajib bay kugu tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.